Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin sidaa u caafimaad qaba, alxamdulilah. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe iyo saar, haddaa hore u joogtiin aad iyo aad kaga mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalka iyo like garey, like-ta meel fiican in gaarsiinayay, aad u mahadsantiin. Caawa waxaa jeclaystay, marmar waxaa jirtaa hoosha iga qabanayso inaa wax walba iska sameeyo. Marka caawa cawadeeda waaye, daaha ii yaala soo qaatay midka fadhiga. Ani ma ii kala, yacni ma ii kala baxsano, midka muddo ii xareysan yahay marba meel saartaa. Hadda waa kana midkana soo baxsaday, qolka ku xiran rabaa, kii qolkana meesha gee doona idinka arki doontiin, marba meel wax iga tustaa, ma fahantiin. Aada u mahadsantiin asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Sidaa meel fiican ii gaarsiiseen maalmahan janalka waaweyna igu darteen, maasha Allah. Aad iyo aada idinka mahad celinaa, walaahi farxadeeda lama soo koobi karo, Ilaahay idin jiseeyo, aada u mahadsantihiin. Waa kanaya hadda daahii waa xiray, waxaa rabaa inaa iskalkiciyo oo go' iska bedelo, maasha Allah. Marmar waxay iga qabanaya, walaahi been idin sheegaya, inaa si fiican wax inaa u hagaajiyo. Marna hoosha ilaa hal mar layaa kaa nadiifiya adoo jiiftid, yacni waxaa niyeysanaya anoo jiifina hoosha iska qabto. Marka aada u mahadsantihiin. Shalay waa iska nasanaya, muuqaal ma sameynin xalay, laakiin duubay. Marmar saasa iska maalintaa nasto, habeenkii wax qabtaa. Caawa afur iyo waxaas dhan ma soo gelinin, ma duubin, because waxaa rabaa casho kala kacsan inaa kusoo tuurto, casho iyo suxuur isku bixis. Ani waxayga dhan isku wada bixis waa, ma fahanteen. Waa kanaya hadda waa wareeganaya sariirta isku gogolaa, maasha Allah. Ani aada u faraxsanahay, idinkan waxaa idin rajeynaya inaa faraxsantihiin mar walbo. Farxadda waa shay qaali, lama heli karo. Qof walbo Ilaahay farxadda ee u zaadiyo, wuxuu ku farxan Ilaahay ha siiyo. Qof farxadda siiyo u arkaa. Ani alxamdulilah mar walba waxaa jeclaa inaa iska faraxsanahay, inaa maxaa waxyaalo basiid eh oo aniga ku farxa, laakiin dad waxaa jira farxadda sii u arkaan, yacni waxyaalo isku wada mid ma ahan bini'aadamka. Maana aniga farxaddeeda waxaa u arkaa inaa maanta, maasha Allah, caafimaad aa haysto, ina wuxuu Ilaahay isii aa ku qanacsanahay, niyadeeda ii degan tahay. Muhiimadda waa intaas, ani intaasaa ku farxaa oo maanta wax stress ii haynin. Marka alxamdulilah saa u fikiraya, waxaa dhahay meeshaan alaabta kuugu sharaxan dhan macquul ma ahan, oo ku xanaaqa xataa meesha muraayadda waa ka bixiyey kulli, waxaa wada saaray wixii aan rabin, barfuunada le kusoo reebay. Insha Allah mar dhow waxaa soo gadan doonaa kan barfuunadii wax la saarto. Waa kaasey oo ku tala jiraa, ma fahanteen. Marar badan oo ay dhahdeen, laakiin hadda anaa ku tala jiro qolkan inaa wax ka bedelo. Idinkan iisoo duceey insha Allah. Waa sidaa jeclahay, Ilaahay ha ii fududa, yacni Ilaahay ha i gaarsiiyo waqtigaas insha Allah. Idinkana asxaabteeda mar walba aniga idin soo duceeya, idinka miya xasuustiin oo ma iisoo duceysiin? Aada u mahadsantihiin. Waxaa arkayay, maasha Allah, sida wanaaga badan mar walba oo wanaaga ay la jeceshiin ee iisoo duceysiin. Ilaahay waxaa ka baryaa farxad waarto, waxaa jeceshiin. Qof walba meeshuu wax ka rabo ama wax niyadiisa ku jiro ka rajeynayo, Ilaahay ha u fududeeyo. Qaar awlaaday raadinayaan, qaar caafimaad ay raadinayaan, qof ma kala saarayo, qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay ha siiyo, aamiin. Anigana sidoo kaleeto waxaa rajeynaya inay iisoo ducey doontiin. Qolkii ku dhex wareeganaya saliidaas meeqa maalinaa raadinaya, maasha Allah, Ilaahay ii diisto. Afnaana hoos gelis, anina waxaa leeyahay intuu ka baxay. So anigana waxaa jeclaa indhaha ka raadiya hoos iyo meelaha inaa fiiriyo ma laga yaabo. Ugu dambeyn hadda caawa arkay, waxaa soo xasuustay inay Afnaan meesha gelisay, maasha Allah. Qolkii ugu dambeyn saan uu kusoo baxay. Waxaa rajeynayaa inuu qurux badan yahay, sidoo hore qurux badan yahay. Waxaa imaaday miiska qadada, daahaas waa iga hor imaaday. Waxaa ku kala bedeshtay daahii oo maxaa la dhahaa fadhiga oo qolkii igu jiray aa meeshaan keensaday. Ani ma ka raynino, adduunka dhan saana ugu raayay, ka waranay. Marka asxaabteyda aada wada mahadsantihiin. Ani mahad celintiina mar walba ma ka daalayo, walaahi waa faraxsanahay maadaama idinka idin haysto dad qalbi wanaagsan, dad ii jecel. Adduunka wax walba waa la helaa, lacag waa la helaa, way dhammaanayeen wax walba, laakiin qof ku jecel markaa haystid. Ani hadda hal qof xataa maaha, kumanaanay jecel haystaa, sidaa aaminsanahay, aadan ugu faraxsanahay, qalbigeyga zaa-id u faraxsanahay. Hadda waxaa shalay muuqaal markaa soo gelin, gabdhaha ila soo hadlayaan, baa maxaa kugu dhacay, ma caafimaad qabtaa, intee laga helaa? Maanta qof waqti kusoo geliyo oo ku dhaho see tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa maanta kaa khaldan, Waa dada Ilaahay dartiisa isku jeclaane. Maanta aqoon ima laha, yacni weji ka weji iskuma naqaano, family iyo qabiil iyo waxaas iskuma imaano, ma isweydiino, just Ilaahay dartiisa ii jecliyin. Dadkaas dad la heli karo miyaa? Maya, soo qora, aada u jeclahay. Waana wada mahadsantihiin, abaalkiina Ilaahay idin gudi karo. Ani bini aadan ahay, waxba maanta waa mahadsantihiin idin awoodaa, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa wax walba oo kheyr ku jiro ama qof walba maanta wanaag Ilaahay dartiisii u jeclaada, Ilaahay ha idin wanaajiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Mahadcelintiina kama daalo. Marka taasna qalbigeyga kasoo go'day. Caawana waa faraxsanahay, idinkan dartiina ku faraxsanahay. Waqtigan aa wax duubayo waxaa dhameeyay aday shaqadan ilaa waxaa dhamay 7 saac camal ay ahayd intaa aa wax qabanaya, because Afnaana joogto, Ilaahay deysto, mar iidaa u tagaa, mar kaamirada iyo inaa isku wado waaye. Marka halaan dhan waqti waxaa usoo gelinaya waxay tahay dhiirigelintiina iyo maanta inaa garab ay igu siisiin, farxada ka dareemaa. Maanta haddii oo maxaa la dhahaa mar hore aa give up garee lahay, aa isdhiibi lahay, laakiin idinkaa maanta garab igu siiyo inaa nolosheeda hore usii wato, inaa farxad kusii wato, inaa maanta aa waxba adduunka qofna aa u joojinin. Marka aada umahadsantihiin. Ugu dambeyn sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, maasha Allah. Ani quruxuu iliyahay, adigana sidoo kuleeyahay. Hadda ugu dambeyn waxaa imaada haddana fadhiga. Maanta waxaa iska shitay filan Netflix waa kanay, kadibna fadhiga iska tutuusinaya. Fadhigan waxaa leedahay meel qofa isku go'otay. Hadda midkaasoo sikanaya waxaa ku xira albaabka, because meesha wadada ku xiraa wadada waxaa diidaa Afnaa inay baxdo oo meelaha ay gelgeliyo dareemi karta. Anna maanta dhan maka daba carari kari. Markaa idin dhahay caatinimada muhiim, yacni waxyaalo badan ay u baahan tahay, saasoo kale waaye. Marka hadda ugu dambeyn marooxadda iska damiyey, sida meesha u xaaqi karo oo maxaa la dhahaa ha iskaga dhamey karo. Hal ilna filinka ku fiirinaya anaa adduunyin karayba, alxamdulilah. Waa istaagaa, waxaa taaganaya kaamira kuu shidanaya, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin bahasha. Anigana doqonaa ahay mogtiin, hal mar haddaa dhaho sanadkii hal maraa wax fiirsanaa, haddaa dhahona waa fiirsanaa bis, waa maanta dhan maskaxdeyda meeshay jiraysaa. Ilaahay soonkii salaada naga aqbaliyo cibaadada, Ilaahu aamiin dhammaantiin, aniga iyo adi iyo dhammaantiina. Waa kana hadda meeshii ugu dambeyn waa iska titire, waxba iisoo maharin, hoosh waa iska dhameeyay. Hadda wax keliya ii dhimana waxay tahay cuntada cun lahaa inaa karsado, waa ku suxuurin lahaa, cashana aa ka dhigin lahaa. Maasha Allah, hadda ugu dambeyn roogiya keenaa, wuu qalalay, wax walbo ii diyaarsamay, Ilaahay wuu ii fududeeyay, alxamdulilah. Markaa kaamirada ka arkaysa inay fududahay kula tahay, laakiin dhib iyo rafaadaa laga maraa. Please haddaa ku cusubtahay channelka subscribe iyo dhaha, ha iga ilaawina. Ugu dambeyn hadda hooshii waxay kusoo dhammaatay inaa cuntada cashada aa karsado. Aniga maalmahan waa ilbaxay, waxaa bartay wax laisku dardarayo oo ovenka la karinayo oo bariiska la karsanaysid. Anigana hereer bariisa ahay, baastii waxaas ma jecli. Maanta hilib geelaa soo qaatay, waa soo kariyey wax yar because zaaid inaa u karaa jeclahay. Wax xawaaji iyo wixii qof walba favoritekiis wuxuu jecel yahay xawaajiyada isticmaalo aa isticmaali kartaa. Wixii dhanaa isku daray, kadibna saxanka ku gedinaa. Waxa la karinaya digsi iyo basal dalac iyo maanta dhan daboolka ka qaad, fiiri, jijibi, waxa ka qaldan fiiri, waxaas dhan ma jirto. Wax walba hal mar isku wada qiyaasay, kadibna foornadaada gashanay. Ani aadaa uga hela, idinkana soo tijaabiya. Haddaa qabina digsiga maxaa sameysaa? Dhuxush ku sameysta. Nin tuurna soo seexda asaa yaqaano. Warka waa isku dhamaatay, kulli waa soo xiray, daboola ugu soo dhigay kanne wuu isku huuraa, kaala aragoo naqanaa. Intoo foornada ii shaqeynayna oo ku jiray bariiskaygaa karsaday. Bariis qof walbaa yaqaano, ani saana u karsadaa, kaala iska arag. Diyaar markoo noqdana wuu demay, waa kana daboolkiyaa ka qaadaya, kaala iska arag. Maasha Allah, qurux, dhadhanaan, dhadhan cusbadii iyo waxaa la dhahaa biyaha ka qaatay digsiga iyo wixii markaas waa la nacay. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Haddana kana hilib geel ee isma dhehaysid, waxaa ku dhahay jilaac macaan, kaala iska arag. Waa dhadhami, anaa idinka dhadhamiyey, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabe. Waxaan walaahi si fiicana u bartaa ku dhahay, macaankiis lagama sheekey karo, howl fududeysaa la dhahaa. Ugu dambeyn aada umahadsantiin, muuqaalka ii share gareey asxaabe.